Waayeenba ka xishoonayay ilmaha u dhalay, ma fahantay? Ayaa isla ka dhac, ka dhac, ka dhac, ma fahantay? Aniga mayni qaban Daarood. Waar macaal, adiga waan ku arkay maxkamadda oo Daarood baa ku qaba. Ma ori Daarood baa tihiin? Samaroone inaad Daarood baa idin qaba. Taasaan su-aashaasaan idin weydiin. Oo waxa bahalka ficilka la yidhaahdaa hayni qaado oo barta ficilka hooyadii nacallaa ku yaala noocaasoo kalena qolkiina yaanu inaga soo karin, ma garatay? Ilaa maalintan arkay qabiilka Isaaq say u neceb tahay, noloshayda maan arag, noloshayda maan arag. Ilaahay baa inamadaadii quruxsanay. Anigu naag rabbi iyo rag labaan ahay. Ragga ku naagaystaa ee ma garanaysaa kugu naagaysta Boorama waa rag Subeer Awala, Isaaqba ka gaalay, super power Subeer Awal, weliba Jibriil Abakor baa kugu naagaysta, gusaa kuu gashadaa, dhaq dhoh dhaq dhoh dhaq, hoo Cabdiyow, hoo Cumarow. Iyo qabiilkeedaba waa inaan 5ta sano soo socda inta ninkan ku jiraba waa inaan idhaahdo aan soo xasuustaa ayaan dadka ku jeediyaay. Waa inaan naagtaa daaqad kastaba laga tuuraa quruxsane. Anay doonaysa inay naagti karbaashti saaka igu dulcayda. Anu hee, anu habboon baan ahay dee. Naanaag anigu wala dhiigo friida baan ahay. Marka si ay mudidba hallow kor isug isug, carruurtayda la yara kala hadlayaa. Nacalaa hooyadiin inan guumeedka ayd ku yaal ee ma garanaysaa Isaaq. Anigay doonaysa inay dadka nagu dulcaydo. Hooyadaa nacalaa ku yaala, ma garatay? Hooyadaadii Samaroone 90-ka siile kala nooca ahayd quruxsanay 90 jeer weyse qabyaalada taqaanay. Ayaan dhaweyd waxaan arkay intaasoo goor waxaan arkayay maalin kasta waxay dhahaysay, ma garanaysaa, hadday holciso tahay, hadday naa kala tahay, hadday naa kaloo Isaaqa kala tahay, bal u fiirsada, ma garatay? Ma garanaysaa maxay aniga quruxsan iga yartay? Waa habari dhali karta quruxsane. Nacalaa maalin bay qol dhahaysay, qolkii waxay dhahaysay bahashi tiyarada ogaadeen aan saarna waan ka 96% waan kaa yarahay, ma fahanti? 96% waxay tiri oo anigu kintir malihi bay tiriye, oo anigu kintir malihi, Habboon way iga weyntay bay tiri. Islaan xun oo cajuusadaa baa tahay, haddaanad aad iga weyneyn mabaad tiraahdeenba Habboonba may tiraahdeenba dee. Waxay dhahaysa tiyaradee dee haa biris maxaa ugu qornayd qolkayga, qolkeeda ma ka saarnay? Habboon way iga weyntay, laakiin anigu bilaa kintir baanay, Habboone kintirka saad ku yeelataa bay tiri. De adaaba isa sheegayba inaad iga weyntay, adaaba isa sheegayba, rug baan kuu sheegayaa, ma garatay? Kowdhe islaam baa tahay nayaa, gacmahaaga saa u eg way ku urureen, ma fahantay? 96% waan kaa yaray, ma garatay? Baridayda iyo naaskayga waxba ha eeganin, ma garatay? Tobinadan u ciyaarayna yaanad u samaynayn, waayo qof weyn baa too lafi baa ku wala adkaaday, ma garatay? Tobanka samayn karaanad samayn karayn, fartan taagaanad samayn karayn, waayo qofka weyne markuu noqdo lafaha gebigiisaba wala xanuuna. Nayaama markaan leeyahay dadka iska weyneynayaan leeyahay maxay talay in Habboon, ma garanaysaa? Aniga haybad Ilaahay isiiye weeyaan buurnidayda, ma fahantay? Haybad Ilaahay isiiyey weeyaan. Iyadaa isa sheegaysayba, waxay tiri Habboon way iga weyntay, oo Habboone haddaad iga weyntay anigu bilaa kintir baan ahay bay tiri. Wallaahi saasay igu tiri, waan qoslay, ma fahantay? Ee adiga maxaa kintirka kuu yeela bay tiri. Meesha waa la isdacaydinayo, 800 oo qofaana daawanayo. Qolka ina taayar bay ahayd, Ogaadeen bay ahayd, qolkeedaan wala saarnayn. Haddaad aragto qofkan uu yidhahdo qofkaa waad iga weyn tahay, isagay ka weyn tahay. Marka anigu waan kaa yarahay kuwindhilo. Waxaan la hadlayaa Biib Heblaaya, Biib baan la hadlayaa. Nayaa qaybta da'dan kaa gubaya, 96% waan kaa yarahay, waad dhali kartaa, ma garatay? Sababtaad la guursan weydana waa tumataa. Naagta tumataa ma guursato. Habeen kastaba nin baad wasaysaa. Ayaan waxaan arkayay nin aad sidatay, anigaad igu caayaysay ninka timaha ka xiiray. Naa timaha anaa iska xiiray, timaha anaa iska xiiray. Ninka aanan aqoonin baan xiiray. In adeerkaa anaa intan halkan soo fadhiistay baan ku yidhi cagamaydho nin noqo oo ragga iska celiyo. Waxa iskaga markii dambaan soo xariistay intaan wasay in adeerkaa baan ku yidhi tfu, waan ku wasay, gurigayga ka bax. Anaa in adeerkaa intaan wasay albaabka laa kaga saaray, dhilayo dhiladu dhashay khaniisada, ma garatay? Oon cag halkaa ka geliyaan ku yidhi warqadaydana isii, ma garatay? Kowdhe ma adigaad aniga isku na anigu mana tunto, naag dhilaa mehi, dhilaa tahay, waad uraysaa. In adeerkaa baan candhuufeeyey adiga.
Intaan gebigiisaba wasay baan ku uri, nacalaa aabbaha ku yaala yaa tahay? Markaas igu dhahay samar tahay, markaas igu dhahay samar tahay, markaas igu dhahay samar. Bahal xumo imaanlow ahaa huu 200 wuxuu dhahay. Anigiibuu naagtii muudkii wuxuu is dhahay, Habboon ma hadli karta, way xanuunsanaysaa, xiiqdiiba ilaa igu kacsanayde. Ilaa anigu ma naag maan la qaylin karayaa? Dhilla sidata meegag soo qaadatay baan anigu ayaan meeg la qaadan karayaa? Yaa dee qofka shantiisa daqiiqo shantii xataa markaan anigu dhammaysto muxuu iisoo hordhigi waayey? Halkaad iga dilaysid baan garanaya. Khaniis iyo khaniis ku dhalay Samaroon, nacalaa hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba 90 jeer was. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. He, hooyadii baa la wasaa. Isaaq hooyadii may ahayn, hooyadii baa la wasaa, aabihii baa la wasaa. Maxaad ka bedeli kartaa? Naya, maalintii dhaweyd baa inaadeertay Liina qolka lagaga dhaansanayay, Isaaq ahaan baa loo dilayay. Hooyadaa nacalaa ku yaala qolka maxkamadda waa khaniis khaniis dhalay, waa laynagaga dhaansadaa. Markaasaad tidhaahdaan waxaan bixinayaa waxaan bixinayaa, maxay tahay, sadaqad baan bixinaya, 500 ula dul yara carartaan qolaalkiina Isaaq orodoo taga. Nacalaa hooyadiini dhilada ahayd Isaaqow ku yaal. Naagaha gebigooduba dadka meesha usoo qabsada, dadka lacagta ugu badan bixiya waa naagaha Isaaq. Naa maxaa ina casilay? Maalin kastaba naag Isaaq baa meesha lagaga dhaansadaa, maalin kastaba naag Isaaq baa lagaga dhaansadaa naya oo lagu caaya. Shalay toona in adeertay Liina xoog loogu caayay, dhulka lagu jiidayay, ma garatay? Qolkiisay ahayd oo lagaga dhaansanayay naag Samaroon. Markaan anigu ina adeertay markaan arkay ina la caayayo, aan dhiladii kuwiin, ma garanaysaa, dhiladii, ma garanaysaa, Kuwiin Qaawan iyo dhiladii, ma garanaysaa, Xidigta aan ka soo dhaansaday ayuu is yiri maantana ay naag Samaroonaa soo saartay Isaaq dhulka ku jiidaysay, ma garatay? Markaan isiri labadii kelmadooda ugu horreeya qaatay ayuu isiri Habboon hala qayliso, ma garatay? Hooy, khaniis baa tahay Samaroona oo jilicsan baa tahay oo doonaya inaad qabiilka iyaga intaad tiraahdo falaqayn baa la qaadanaya inaad dhulka ku jiidid baa doonaysa. Anigu waan ku fahansanay, anu Habboon baan ahay, anu qabiilkayga laygama marar baa kuu sheegayaa. Anu qabiil aan caaya Isaaq, laakiin anigu naag Isaaqa aniga ah oo qol kale Daarood iyo Isaaqba iyo Hawiyaba may ahaato, dhagahaygaa calmar maan ku maqlayo, car dhagahaygaa maan ku maqlayo. In adeerta iyadoo la caayay ma dhegaysan karaya. Dee saan u dhegaystaa? Ma doqon baad imooday? Waar ma doqon baad imooday markaad muurka ii gelinaysaad dhiladii xumeeda guska ninkii markay guska, ma garanaysaa, quruxsan markay guska dhuuqaysay, ninkii yidhi guska ii dhuuqaysay ee na tusay nin in adeerkeedaaba wuxuu ahaa khaniis, khaniis dhalay buu ahaa, Jibriil Yoonis ah. Nacallaa hooyadiini dhilada, adiguna khaniis kalaa tahay oo imaanla. Naya, anigiibuu ii duraya, halkuu iga dilaya waan gartay. Wuxun baan isiri halkuu kaa dilaya Habboon Maxamed Xirsaay. Wuxun baan isiri labadii naagoodan ka soo dhaansaday, ma garanaysaa, islaantii Xidigta iyo tii kale ee khaniisadda ahayd. Khaniisaddu waxay ahayd Quwin Qaawan qolkaaga naagtii lahayd daaya baan ahaa, hayna soo dhex gashee. Iminkana iyadoo goglihii ku dhex jirta oo tumanaysa ayaan dadka uga dhignay inay shilmo soo watay, hawsheedii kalena wadato. Ma fahantay? Ma garanaysaa? Khaniis baa tahay, ma garatay? Iimaanle baa tahay, dadkana qabiilad dhulka uga taagta. Anigu Daarood waxaan u ahay reerayeeyo, ma garanaysaa, ayuu dhahaa, ma garatay? Anigu Daarood reegayeeyo u ahay. Bal u fiirsada carar reerka bal Samaroo la yidhahdo, reerka keliyata Daarood baa qaba, Daarood baan u ahay, ma garanaysaa? Daaya daaya, waan ka yaab. War ma horta waxayna qaba Daarood bayna qaba. Annakii Daaroodka faamiliga ahayn baaba ka xishoonaynayba oo islaahayn waxaa la odhan doonaa. Ani waxaan isdhahayay marka haddaan is iraahdo, waxaan is iraahdaa Habboon Maxamed Xirse armaa lagu yidhaahdaa Daarood bay ismarmarinaysaa. Haddaba anigii carruurtayda adeerada rumaa.